Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube baan salaamay. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sideen WhatsAppka ugu shubi karnaa kombiyuutarkeena caadiga ama laptop ama kombiyuutarka caadiga, sidee ugu shubi kartaa. WhatsAppna waxay soo saartay bishan aan ku jirno May 2016-ka, waxay soo saartay in WhatsAppka aad kombiyuutarkaaga si toos ugu shubi kartid. Waxaan loo isticmaali karaa Window 8, Window 10 maaha Window 7 iyo wixii ka dambeeyna ma ahan, waa Window 8 iyo 10. Markaan bilaawno sida ugu shuba lahayd.
Welcome my YouTube channel.
Sida ugu shubatid, browserkaaga fur, kadibna WhatsAppka ayaa boqonaysa. Linkiga descriptionka waa whatsapp.com. Downloadka qaybtiisa ayaa tegaysaa, kadibna waxaad tegaysaa computerka. Kan haddii mobilka iPhoneka, Androidka iyo Window Phone waa taqaanaa, laakiin computerka ayaan soo downloadaysanaysaa. Ani hore ayaan usoo degsaday, kadibna waa ii diyaarsan yahay. Marka double click ayaan siinayaa sidaan ugu shubo WhatsAppka computerka. Kadib run ayaan leeyahay, kadibna calaamadda ayaan kusoo saaraya. Ujeedaa siduu shaqada u wato, wax isku daya wuxuu sameynaya inuu window intuu soo dhigo iconkii WhatsAppka ahay. Waa ujeedaa, iconkii wuu soo diyaariyey, wuu dhigay. Marka ujeedaa sidaan ayuu yahay, wax oo culeys keenaya mujidid, installation dheer kaama qaadanayo. Marka waxaa loo baahan yahay inaa heshid QR code-ka, waa inaa heshaa si scanning aa u saartid. Sidaa u saartid, mobilkaaga tag, kadibna waxaad tagtaa Google Play Store-ka, kadibna waxaad soo download garaysanaysaa midkaa ratid. Kan QR code readerka ayaan kan soo download garaysanaynaa, kadibna install ayaad ku sameynaysaa, kadibna accept ayaa leedahay. Sababta code reader inta badan waxaa loo isticmaalaa, ujeeda, waxaa loo isticmaalayaa markasta barnaamijyada qaar oo ku dhaho code readerka isticmaal. Mobilkaaga ayaa kaamiradiisa barnaamijkaas ayaa furaysaa, kaamirada mobilka ayaa ku aadinaysaa, si toos ayuu qabsanayaa, ama barnaamijkii aad ugu talagashay ayaa gudaha furanaysaa. Sida haddii WhatsApp aan isticmaal rabno, isla markiina wuxuu ku sameynayaa inuu scanning ku sameeyo sidaan oo kale, kadibna oo noo soo saaro si toos ah computerkeena ka dhex isticmaalno WhatsAppka. Kadibna waxaa leedahay open ayaa leedahay sida kuu furmo barnaamijka. Kadibna sidan ay kugu soo baxaya. Marka waa mugdi, marka barnaamijkan aan iska xireynaa. Marka mobilka gudihiisa ayaan idinka tusaa, kaamirada mobilka aan kaga duubaa gudihiisa. WhatsAppkan waa sii furinaynaa, meeshaasna refresh ayaa leedahay. Kadibna WhatsAppka fur, kadibna koonaha ayaa tegaysaa, meesha saddex dhibcood koonaha ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad ka dooranaysaa WhatsApp web ayaa ka dooranaysaa, WhatsApp web. Kadibna waxaa kusoo baxayo QR codeka, si toos ayuu u fiirinaya. Marka kaamirada ayaan tusaa si aan ugu duubayo, inaad si fiican u arkaysaan in kale ma aqaan, laakiin waa idin tusaa si fiican. Marka taabtu waa ujeedaa kaamiradiisa geesgees waaye. Marka waxaa ujeedaa si fiican in koodhka u aqrinayo. Waxyaal markuu aqriyo isla si automatic ayuu qaadanaa. Isla markuu qaataba wuxuu kuu sheegayaa contactigaaga wixii dhammaay, si dhammaystiran ayuu ku tuso. Ujeedaa dhammaan wixii contactigaaga ku jira si toos ayaa ula soconaysaa, wayna fududahay. Marka insha Allah bidna karim waxaan umaleynaa inaad wax badan ka faa'iideysan doontaan, wayna fududahay insha Allah bidna karim. Sidaas ayaa WhatsApp ku samaysan kartaa. Waqtigan muhiim wuxuu yahay in waqtiga lasoo gaabiyo si looga faa'iideysto waqtiga oo waqtigana aad loo yareeyo. Marka insha Allah bidna karim ka faa'iideysi wanaagsan. Wixii aqoontaadana walaalka u faa'iideey, comment, like, share nala sameey. Wana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.